Xukuumadda Somaliland waxay ka hadashay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya oo wejigiisii labaad uu ka dhici doono dalka Imaaraadka Carabta. Afhayeenka xukuumadda Somaliland ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe oo magaalada Hargeysa kula hadlayay warbaahinta waxa uu sidoo kale sheegay.
Udhexaysay 20kii iyo 21kii Juun 2012-ka, ergooyin ka socday Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda kumeel gaarhka ee Soomaaliya ayaa wadahadallo ku yeeshay magaalada London, iyagoo ka dhaqaaqayey ama fulinayay warmurteedyadii ka soo baxay shirarkii London iyo Istanbul. Labadaa warmurteedba waxay ka hadlayeen in la taageero oo la taakuleeyo wadahadallo dhex mara labada dhinac ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda kumeel gaarhka ama ciddii dhaxasha. Wadahadalladan waxaa loo ogol lahaa in laga caawiyo sidii ay labada dhinac u qeexi lahaayeen xidhiidhada ay mustaqbalka yeelanayaan. Ergada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi Cumar, waxaanay ka koobnayd shan xubnood. Kulankaa London ka dhacay waxaa shiishka la saaray gogolxaadhka wadahadallada mustaqbalka iyo meelaha ay iska kaashan karaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda kumeel gaadhka ah ama cidda dhaxashaaba. Shirkan London ee ugu dambeeyey wuxuu ugu baaqay labada madaxweyne ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda kumeel gaadhka ah inay sida ugu dhaqsaha badan u falanqeeyaan una eegaan horumarka laga gaadhay wadahadalladan. Sidaa darteed ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ugu boqoolay Dubai si ay u soo barakeeyaan warmurtiyeedkii ka soo baxay London ee wadahadalladii ugu dambeeyey la yskula meel dhigay. Iyada oo qayb ka ah nidarka loo gelayo nabad, degenaansho iyo dimuqraadiyad ka hana qaada Geeska Afrika oo dhan, ergada Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddeeyeen taageerada ay u hayaan muddada kala guurka ah oo ka dhammaata dalka Soomaaliya. Taas macnaheedu ma aha in Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka noqotay jilayaasha Soomaaliya ee road mapka wadaaga. Waxa keliya ee arrintan looga gol leeyahay waa in si dhaqsa ah loo suuro geliyo in dowlad sharciyaysani ka hana qaado dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, waana mowqif aynu la wadaagna adduweynaha oo la wada taageerayo, isla markaana dan u ah Jamhuuriyadda Somaliland. In xilliga kala guurka ee Soomaaliya dhammaadaa waxay tamar iyo taageeraba u tahay natiijo togan oo ka soo baxda wadahadalladan. Dhammaanshaha xilliga kala guurka ee Soomaaliya waxay fursad la mahadiyo u tahay wadahadallada naftooda. Khudbaddii 52 guuradii ka soo wareegtay madax bannaanidii Somaliland, xafladdii lagu qabtay madaxtooyada loogu dabaaldegay 26kii Juun 1960kii iyo shirkii jaraa'id ee uu ku qabtay madaarka Berbera 27kii Juun markii uu Dubay u ambabaxayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu hadalkiisii ku dhaabadeeyey madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland gorgortan ma gelayso, ka noqoshana ma laha.